Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Ilahay kasku adeegaya mahaddaale. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudbino, gabadhan aad arkaysaan social media aad bay u haysataa, macnaha waxa ay ka noqotay viral, adduunka oo dhan baa laga daawanayaa. 30 iyo dhowr milyan ayaa daawaday oo adduunka ka mid ah. Gabadhani waxa ay samaysay in ay tijaabiso wax nanac ahaan ah, laakiin magaciisa waxaa la dhahaa dheef ayaa loogu daraa, magaranaysa walba waxaas dheef baa laga daraa, laakiin adigu waa waxyaabaha macmacaanka ee dumarku ay jecel yihiin sida caadiga. Sidaa awgeed gabadhan waxay damcday inay waxaas tijaabiso. Haddaba ha tijaabiso muxume waxani in ay marka horeba ogaato waxa uu yahay sooma wanaagsaneen? Ilan waxa la intaada falin ka fiirsa, waxaan intaada samaynin waa inaad ka fikirto waxaan horta dhibaato markaa soo gaaraya, arma caafimaadka wax dhimaya, maskaxaantaada arma wax u dhimaya, armu dhibaato kugu reebaya, armuu waxaani aad dhibaato ka dhaxashaa. Gabadhani waxaasoo dhan waa ina fiirinin, waxaan waa sweet ama waa nanac baa la waxan waa cunto baa la wayna soo qaaday, kadibna waa ay dhadhamisay iyada oo duubaysa fiidiyowgi. Haddaba ficilkeeda sidan ayuu noqday. Dumar badan ama dad badan oo waxaa laga yaabaa waxyaabaha noocan ah jecel ama sweetka ama waxyaabaha nanaca, nacnacyaasha qaar isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Waxyaaba waxaa jira gebigoodaba dhunkaal iyo geedo kale laga sameeyo oo cudurro laga qaado. Waxyaaba waxaa jira xataa gaaska marka ayadaa kugu dilaacaya laga qaado, oo marka ayada cudur toos ah ayaa ka qaadaysaa jirka ay ku dilaacayaba. Kuwa waxaa jira marka aad dhadhamiso ayaga aad u baahanaysaa markasta, waad u baahanaysaa, sida macnaha tubaak ahaan baad u baahanaysaa ama drugs ahaan baad ugu baahanaysaa, sababta wixii waa geedo ayaa laga sameeyey, waa geedo la shiiday. Adduunyada macnaha way hormartay, wax kasta afkaaga ha gelinin macnaha sida caadiga. Dumarka iyo carruurtan u digaya. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay qof kasta oo macnaha waxyaabahan jecel, macnaha ragga laftirkooda xataa waxan way jecel yihiin. Marka sidaa awgeed waa inaad ka digtoonaataa waxyaabaha qaar adiga aad afkaaga gelinaysid. Gabadhan dhibaatada ay kala kulantay waxaa ka mid ah marka iyada abaa gariir ama scratch ayaa ku daarmaday gebigeedaba, hawada ay ku dhigtay, sida aad arkaysaan ayayna noqotay. Haddaba xaqiiqdii waa wacyigelin ama waa waano ku socota carruurta iyo dumarkaba. Adiga waxaa laga yaabaa haddii aad maanta leedahay xaas, waxaa laga yaabaa guriga markaad ka baxdo ee aad soo laabato inaad mar walba aad keento gurigaaga waxyaabaha macmacaan, sababta waxaa jira dhalinyaro badan oo romantic oo waxyaabaha noocaasa sameeyay. Haddii aad tahay romantic, gabadhaada waxyaabaha aad u keenaysid ka fiirso, ha keenin waxyaabaha qaar xumaanta ee dumarka ku keeni kara dhibaato. Tusaale oo kale, waxyaabaha sweetka ama macmacaanka, sida aad ogtihiinba, caafimaad darrada ugu weyn ee bini'aadamka ayaa laga qaadaa. Tusaale oo kale, waxaa laga qaadaa ilkahan aad arkaysaan. Ilkaha waa lafdhabarta bini'aadamka. Sidaa awgeed ilkahani waxa dhibaateeya ama bolooliya, waad artaan carruurta inay boloolaan ilkaha sooma. Sidoo kale waad artaan dumar mar walba gowska ka cabanaya oo dhahaya gowska la iska soo bixiyo. Waxaad arkaysaa sidoo kale dumar xidhanaya ee bahladan ilkaha loogu talagalay ee maaragtay xajiya ama maaragtay ilkaha raraarankii waxaan maaragtay ka waxeeya. Balse sidaas ma aha ee dumarka waxaa laga yaabaa maadaama sweetkan iyo barafkan wax badsadaan iniga gowska inuu ka dhaco ama ilkahan kale ay ka dhacaan. Sidaa awgeed ilig markuu dhaco waxa dhacaya ilkihii waxay noqonayaan kuwo isku dhex daata ama space space yeesha ayay noqonayaan. Sidaa awgeed qofku wuxuu u baahanayaa wax ilkihii isku xajiya, waana space u samayn oo raraaranka ka ilaaliya ayuu u baahanaya. Marka dhibaatada intaa waxaasoo dhan inta aan la gaarin, waxyaabaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah inaad iska ilaalisaan barafka iyo waxyaabaha macmacaanka ah. Totally waa inaad iska ilaalisaan. Haddaba waa yahay beddelkooda waxyaabaha noocaasa maxaa u roon ilkaha, maxaa u fiican? Waxaa u roon tusaale oo kale qasabka. Haddaad qasabka, bahalka qasabka ama sugar cane sida kolba saad u taqaanidba, haddii aad ilkaha ku rugto wuu u fiican yahay oo ilkaha ayuu adkeeyaa ayaa la dhahaa. Sida oo kale kaaroodka waa u fiican yahay oo waxyaabaha lagu rugo ilkaha ayuu u fiican yahay. Sidoo kale galleyda iyo maarata waxyaabaha dee organiga ee cuntooyinka caadiga ah waa okay oo ilkaha aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin, wax dhibaatana ma geystaan, bal ee caafimaad ayaa laga qaadaa. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, waa waano waana wacyigelin bulshada guud ahaaneed, dadka qaar aan fahansanayn arrimaha noocan oo kale ah, weliba ciyaalkeena iyo dumarka maaragtay aad aynu u fahansaneen. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay mar kastaba ilig ayaa iga bololaya, balse ma garanayo waxyaabaha aan kaga hortago iyo waxyaabaha maaragtay kalifa waxyaabaha noocan oo kale ah. Haddaba haddii aad owl hore aqoonin, hadda waa taqaanaa, ka digtoonow. Aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiibayaal daawashada fideogan. Video waxay intan ku dilaacaya.
Kuwo waxaa jira marka aad dhadhamiso ayaga aad u baahanaysa, markasta waad u baahanaysaa, sida macnaha tubaak ahaan baad u baahanaysaa ama drugs ahaan baad ugu baahanaysaa. Sababta wixii waa geedo ayaa laga sameeyey, waa geedo la shiiday. Adduunyada macnaha way hormartay. Wax kasta afkaaga ha gelinin macnaha sida caadiga. Dumarka iyo carruurtan u digaya. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay qof kasta oo macnaha waxyaabahan jecel, macnaha ragga laftigooda xataa wax way jecel yihiin. Marka sidaa awgeed waa inaad ka digtoonaataa waxyaabaha qaar adiga aad afkaaga gelinaysid. Gabadhan dhibaatada ay kala kulantay waxaa ka mid ah marka iyada abaa gariir ama scratch ayaa ku daarmaday gebigeedaba, hawada ay ku dhigtay, sida aad arkaysaan ayayna noqotay. Haddaba xaqiiqdii waa wacyigelin ama waa waano ku socota caruurta iyo dumarkaba. Adiga waxaa laga yaabaa haddii aad maanta leedahay xaas, waxaa laga yaabaa guriga markaad ka baxdo ee aad soo laabato inaad mar walba aad keento gurigaaga waxyaabaha macmacaan. Sababta waxaa jira dhalinyaro badan oo romantic oo waxyaabaha noocaasa sameeyay. Haddii aad tahay romantic, gabadhaada waxyaabaha aad u keenaysid ka fiirso. Ha keenin waxyaabaha qaar xumaanta ay dumarka ku keeni kara dhibaato. Tusaale oo kale, waxyaabaha sweetka ama macmacaanka, sida aad ogtihiinba, caafimaad darrada ugu weyn ee bini'aadamka ayaa laga qaadaa. Tusaale oo kale, waxaa laga qaadaa ilkahan aad arkaysaan. Ilkaha waa lafdhabarta bini'aadamka. Sidaa awgeed ilkahani waxa dhibaateeya ama bololiya. Waad arkaan carruurta inay bololaan ilkaha soma. Sidoo kale waad arkaan dumar mar walba gowska ka cabanaya oo dhahaya gowska la iska soo bixiyo. Waxaad arkaysaa sidoo kale dumar xidhanaya ee bahladan ilkaha loogu talagalay ee maaragtay hajiya ama maaragtay ilkaha raraarankii waxaan maaragtay ka waxeeya. Balse sidaas ma aha. Ee dumarka waxaa laga yaabaa maadaama sweetkan iyo barafkan wax badsadaan iliga gowska inuu ka dhaco ama ilkahan kale ay ka dhacaan. Sidaa awgeed ilig markuu dhaco, waxa dhacaya ilkihii waxay noqonayaan kuwo isku dhex daata ama space space yeesha ayay noqonayaan. Sidaa awgeed qofku wuxuu u baahanayaa wax ilkihii isku xajiya, waana space u samayn oo raraaranka ka ilaaliya ayuu u baahanaya. Marka dhibaatada intaa waxaasoo dhan inta aan la gaarin, waxyaabaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah inaad iska ilaalisaan barafka iyo waxyaabaha macmacaanka. Totally waa inaad iska ilaalisaan. Haddaba waa yahay, bedelkooda waxyaabaha noocaasa maxaa u roon ilkaha, maxaa u fiican? Waxaa u roon tusaale oo kale qasabka. Haddaad qasabka, bahalka qasabka ama sugar cane sida kolba saad u taqaanidba, haddii aad ilkaha ku rugto wuu u fiican yahay oo ilkaha ayuu adkeeyaa ayaa la dhahaa. Sida oo kale kaaroodka waa u fiican yahay oo waxyaabaha lagu rugo ilkaha ayuu u fiican yahay. Sidoo kale galleyda iyo maarata waxyaabaha dee organiga ee cuntooyinka caadiga ah waa okay oo ilkaha aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin, wax dhibaatana ma geystaan, bal ee caafimaad ayaa laga qaadaa. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, waa waano waana wacyigelin bulshada guud ahaaneed. Dadka qaar aan fahansaneyn arrimaha noocan oo kale ah, weliba ciyaalkeena iyo dumarka maaragtay aad aynu u fahansaneyn, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay mar kastaba ilig ayaa iga bololaya, balse ma garanayo waxyaabaha aan kaga hortago iyo waxyaabaha.